Barakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdi Shire, gudoomiyaha jaaliyadda Maakhir ee magaalada Minnesota. Waxaa dhinacayga fadhiya gudoomiye Xiirey, gudoomiyaha Khaatumo. Waxaanu ku qabanaynaa meeshan shir jaraa'id. Marka hore waxaan doonaynaa inaanu hambalyo u dirno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ee ku wajahan 1da Luuliyo. Waxaanu leenahay hambalyo sanad guuradii 60aad. Waanu u hambalyeynayna ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Farxadda iyo damaashaadka waanu idinla qaybsanaynaa. Haddii aan sii guda galo qodobadeena shirkan jaraa'id, waxa ay ku daaran yihiin: maanta waxaanu doonaynaa inaanu u hambalyeyno ama taageerno go-aankii ay ku ansixiyeen Golaha Ummadda Soomaaliyeed kordhinta aqalka sare xubnaha matalaya gobolka Banaadir. Waxaanu leenahay waanu taageersannahay haddaanu nahay dad ka soo jeeda gobollada aan soo magac dhabay. Waanuna soo dhaweynaynaa, waanuna ku faraxsannahay. Go-aan geesinimo leh buu ahaa. Waxaanu leenahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha shacabkaba waxaanu ka doonaynaa inay qaataan go-aanka geesinimada leh go-aan la mid ah oo ay ku taageerayaan maamulu samaynta labadan gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highland, gobollada aan soo sheegay, iyadoo gobolladaasi xaqiiqatan hadda aynu hadlayno aysan ku haysan representation dhab ah aqalka sare ee Soomaaliya, oo la og yahay meesha ay representationkoodii ay raacday. Waxay u baahan yihiin matalaad dhaba labadaas gobol. Waxaanu leenahay arrintan lagu ansixiyey xildhibaanada ama matalaadda Muqdisho ama gobolka Banaadir waa cadaaladii oo dhinaca saxda loo qaaday. Marka arrinta in lasii dhiirigeliyo baanu soo dhaweyneynaa oo lasii taabataabayo arrintaas oo hore loogu socdo oo gobolladaas sidii ay u heli lahaayeen fair representation aqalka sare iyo maamulba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cumar Ciise, waxaan ahay guddoomiyaha Khaatimo. Waxaana halkan isugu nimi shir Maakhir iyo Khaatimo oo aan ku shir jaraa'id ugu qabanayno, aan ku taageerayno gobollada Banaadir maqaamkoodii ay dowladda federaalku qaadatay, siiba aqalka sare inay xubno ugu darsamaan. Taas waxaan ku bogaadinaynaa shacabka gobolka Banaadir iyo dowladda iyo sida ay u aqbaleen, taasoo ah cadaaladda bilowgeedii oo aan doonayno gobollada aan ka soo jeedno sida Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Highlandba in ay ugu dulman yihiin sidaasoo kale, aysan ku lahayn wax baarlamanka aqalka sare ay xubno ku lahayn, ayn marnaba ay noqon dad aanan matalaad dhab ah ka haysan meelahaas oo aysan lahayn dowlad goboleedkoodii la hagraday. Ha noqoto dowladdii Shariifka, ha noqoto dowladdii Xasan Sheekh, ha noqoto tan uu hadda maanta hogaaminayo Farmaajo ha noqoto, aysan weli ku helin xaqoodii, iyagoo maanta xornimada Soomaaliya maanta ay ku laanoolayso dadka usoo halgamay ahaayeen, dadkii calanka buluugga keenay koonfurta magaalada Muqdisho ay ahaayeen, ilaa haddana ay u taagan yihiin midnimada Soomaaliya iyo isku xirkeeda. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay isgarab taagaan gobolladan. Keliya maqaamkoodii baa maanta haray iyo representativekoodii inay helaan. Waa mahadsanti.